بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan aada ugu mahad celinayaa akaademiyadan Maanmaal ee runtii munaasibadan qiimaha, qaayaha iyo qadarinta leh ee caawa ay igu soo maamuuseen. Waxaan leeyahay kelmadda ugu culus oo aan caawa kusoo koobi kara waxa weeye jasaakum Allahu khayran jasaa. Insha Allahu abaalka iyo abaalka badanba waanu soo celin doonaa oo runtii waynu ka wada shaqayn doonaa. Waxaa kalena aada ugu mahad celinayaa ururada arrimaha bulshada oo gebi ahaanba halkan jooga in yar mooyaane. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa hogaamiyeyaashii hore ee sii carbiyey ururadu inay socdaan, waddada u sii furay, oo runtii halkan iyaguna wada fadhiya oo maanta dhakaatiir leh oo dhiimam leh oo runtii nooc walba leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharax Suldaan iyo musharaxiintii kale ee runtii iyaguna ka soo qayb galay iyo xildhibaanada dowladda hoose ee hadda jooga. Intaa kadib runtii caawa farxad weyn bay ii tahay oo ma soo koobi karayo farxaddan, maadaama oo ay ag joogaan min bilow dadkaanu ka soo wada bilownay u shaqaynta arrimaha bulshada iyo kuwii hadda oo aanu iyaga laftoodii wada shaqaynaynay iyo xildhibaanadii oo aanu soo wada shaqaynay iyo musharaxiinta aanu wada shaqayn doonaba. Runtii ka farxaan ahaan hore qayb weyn bulshada arrimaheeda waa uga soo qaatay. Iminka oo maanta halkan aad igu maamuusaysaan waxaan ballan qaadi doonaa inaan sidii hore iyo si ka sii wanaagsanba hawsha arrimaha bulshada ula sii wadi doono. Aad noqon doontaan xildhibaan aad ku soo tashataan oo runtii haddii Ilaahay igu guuleeyey xilkaa uu noqdo position aan u fadhiyo arrimaha bulshada iyo dadka jilicsan iyo cid kasta oo u baahan in wax lala qabtoba. Runtii taasi waa hadafkeena koowaad ee aynu doonayno inaynu bulshadeennan gobolkan Togdheer ee maanta aynu dareemi karayno xaaladda ay ku jirto inaynu kaga saarno. Sidaa darteed musharaxnimada inaan isu soo taago waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah wada shaqayntii horta arrimaha bulshada aanu soo wada shaqaynay oo runtii meel sare aanu ka soo wada gaadhnay, wax badan oo aanu soo qabanayna muuqaalkeedii iyo wanaaggeediba uu noo muuqday. Sidaa darteed maadaama aanu halkaa ka soo shaqaynay, haddana maanta maxaa dhiman? Qof kasta oo maanta doonaya inuu bulshada wax ka bedelaa, muhiimaddu ma aha inaad kursiga dib u fadhido oo kala maamulayo hadhowna cabanaya aad noqoto. Laakiin haddii aad soo aragto maanta inuu jaanis ku yaallo, waxna ka bedeli karayso, kursigaas leedahay maanta dayac baa ka jira, amba aad leedahay Burco godolool bay leedahay, jaanis uu kugu jiro aad ku awdi kartaa. Waxaa muhiima inaad noqoto ka ugu horreeya ee horta isu soo taaga ee godolool kasta oo aad arkayso awda. Runtii maanta waxaan isku soo taagay waxa weeye degmadii aan ku dhashay, ku dhaqmay, sidoo kalena aan ku soo barbaaray, kuna guursaday, inaan maanta anoo dhex taagan oo Burcadii bilicdeed maanta kolley de way fiican tahay, laakiin Burco maanta ka sii fiican aynu keenno oo fikirkii arrimo bulshahaan inaga dhex guuxayay aynu sii horumarino. Arrimaha bulshada waxaan kula dardaarmayaa ganacsatadu marka ay musharaxiinisi soo taagto wax interest leedhaa bay ka leeyihiin. Ganacsigu kuma raaco qabiil, laakiin wuxuu ku raacaa waa dan. Danta uu ku raaca waxa weeye hadhow toole barnaamijka uu sito ma lay hirgelinaya. Maanta xildhibaanadan jooga ee u taagan gobolka danihiinni baa ka dhex muuqda, danihii gobolkaa ka dhex muuqda, danihii arrimaha bulshada ka dhex muuqda. Interestka aad ku dooranaysaa waxa weeye maxaad ku soo kordhin kartaa maanta jagadan bannaan ee runtii aad tabaysaan, wax ma ka qaban kartaan positionkaas? Marka interestkiina maanta nooga kiin dhex muuqda ha noqdo Burco maanta dhaanta ma haysaan. Ee runtii waanu ballan qaadaynaa intii awooddeeda ah oo kulley wax waliba waa calaa xasbi istidaaca. Gabayba wuxuu ahaa: inkastoo dhabbada aan qabsaday naani lagu dhoobay, inkastoo dhadhaabyaale iyo shilcad agabeelay, bal inaan hal dhagax qaadi kara waa isku dhibaya. Waayo waddadan aanu maraynaa waa qodaxaan badan tahay, waddada aanu maraynaa waa raf, waddada aanu maraynaa hadhow tole xildhibaano badan waxay ku kalifaysaa marka caqabadaha uu soo maray loo eego, marka bulshada uu ka soo dhex tartamay loo eego, marka loo eego sidii loo soo feentay, inuu hadhow tole qof shaqaysta noqdo. Sidaa darteed inaydaan noqonin Bulsho marka hore yidhaahda war haddaanu baahannahay waxaad imika hayso noo dhiib, laakiin bulsho dib u dhigata maanta waan ku dooranayaaye berri maxaad iigu beddelaysaa? Taana inta badan aad niyadda gashataan oo aydaan odhanin war maanta noo dhiib annaga berri wax nagama geline. Bulshadeennu maanta waxay ku wada dhaqmaysaa badankoodu maanta keen. Xildhibaankana waxay u yaqaanaan hadduu isi soo taago dee nin lacag leh, nin isi soo biday oo dhaqaale jeebadda ku sito meel uu dhiga waayey oo daadaadinaya. Muhiimaddu taa maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye wixii aad tabayseen un baanu idinla tabnay. Sidaa darteed waxaanu kolley rajaynaynaa aniga iyo xildhibaanada kale ee ila sharaxaniba inaad nagu taageertaan. Berri Burco sidee baad ugu tala gasheen, qorshayaashiina muxuu yihi, system noocaasa. Markuu halkan sheegayey Siciid Raage wankii orgaca waa laga yaabaayo inaad aragto inaad tidhaa wankii orgaciisoo kan Farxaan muxuu ka bedelay, halkaa uu ku halmaamay waa loogada dowladda hoose. Loogada dowladda hoose teedii hore iyo teeda dambe waad isku eegi doontaan. Loogada ay imika isticmaasho anaa keenay, dowladda hoose ay imika isticmaalayso. Sidoo kale astaanta dowladda hoose ee dhigta ee 3D-ga waa inta tangible-ka ee imika inoo muuqan karta. Wixii kalena dee nidaam ahaan iyo xog ahaan waa kolley waxay ku waxna waa process oo dee maamulkay wanaajiyaan, waxna waa tangible oo waa muuqaal. Intii kale aragtayna way dareemi kartaa magacyada xafiisyada oo dhan markaan imi anaa ku wada dhejiyey intaa. Hadday noqoto xafiisyada maamulka sidoo kale iyagana wax weyn baanu ka qabannay oo markii hore dadkii geli jiray iyo markii dambe waa la kala dareemi karaya. Sidaa darteed intaas waa intii awooddayda ahayd aan markaa awoodi karayay, waayo markaanu qorshaha soo dhigno codkeeda maanaan lahayn, laakiin qoraalkeedaanu lahayn. Oo qorshaha marka xildhibaanadu ay ka doodayaan imisaa ka dooday baanu qoraynay, imisaa ansixiyey baanu qoraynay. Laakiin maanta waxaanu dareemaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu codkeeda yeelan doono oo waxaad tabayseen codkeedii oo qof idii fadhiyi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Oo marka arrimaha bulshada marka annual planka amba qorshe sanadeedka la soo dejinayo oo arrimihii bulshadu ka maqan yahay qof dareemaya oo runtii positionka in loo baahnaa oo lagu daro doonayay idii fadhiyo. Runtiina taana waa idinku dadaali doonaa insha Allahu, oo marka qorshaha annual planka la soo dejiyo insha Allahu ay ka maqnaadaan arrimaha bulshadu. Weliba waxaanu aad ugu dadaali doonaa in budget loogu daro ururada arrimaha bulshada, oo haddii ay noo suurto gasho kolley dee xildhibaano kalena waa imanayaan, suldaanna waa joogaayo maayariba haddii Ilaahay ku guuleeyo insha Allah wuu sii maqli doonaa, oo budgetka haddiiba Ilaahay ku guuleeyo wuu ku dari doonaa. In budgetkaasi wuxuu ka caawin doonaa kab marka ay xafladaha qabsanayaan oo kale. Iminka dowladda hoose hool bay leedahay, ma qalabaysna. Kaasoo kale insha Allahu haddii inoo suurto gasho, in badan arrimaha bulshada iyo dhalinyarta waa ka wada hadlaynay, haddii ay inoo suurto gasho Ilaahay nagu guuleeyo, kaasna inuu noqdo hool u furan ururada arrimaha bulshada oo runtii ay ku qabsadaan kulamadooda, sidoo kalena lagu tababaro oo hoggaanka saxda lagaga soo saaro, maalinba cidda aqoonta u leh loo keeno oo sabinaaro loo qabto ururada arrimaha bulshada oo liidhar toos meeshii ka soo baxo si ay u hiigsadaan berritoole inay noqdaan musharax u taagan dowladaha hoose, islamarkaana isu arko maayarka maanta jooga inuu bedeli karo. Taasna waxay keenaysaa waa isbarbartaag, waxay keenaysaa waxa weeye inaad xoojisaan oo aad aragtiyo ku doorataan. Caawa waxaan marti idinka nahay oo baahida ugu weyn aanu qabna ay tahay waxa weeye waadna maamuusteen oo waadna sharafteen, jasaakumullahu khayran jasaa, in codkana naloogu daro. Codkaagu hiil waxa uu yahay Burcada maanta taalla, hiil waxa uu yahay waxa aad hiigsanayso, hiil waxa uu yahay inaad adiga laftaadu ku ciilbaxdo oo qofaas lahayd mabda'aagii buu xambaarsan yahay, qofaas lahayd adiga meeshii aad doonaysa inaad wax ka beddesho ayuu kaaga beddeli karayaa inaad codkaagii siiso. Hal qodob oo aan ku soo gunaanadayo waxa weeye, waxaa jirta 5 sannadood oo 5 cisho amba 5 bilood amba bil lagu go'aamiyo. Shanta sannadood waa shanta sanno ee muddaxileedka golaha deegaanka. Hal bil baa maanta taagan oo lagu go'aaminayaa 5 sannadood xukunka yaalla. Shanta sannadood xukunka yaalla go'aankeeduna wuxuu ku xidhayay intiina halkan fadhida iyo intaynaga maqan. Sidaa darteed maanta marka la doonayo Burco baahila, marka la doonayo Burco horumarsan, marka la doonayo Burco dhisan, Marka la doonaya Burco xildhibaanadeeda iyo arrimaheeda bulshada ay wada shaqaynayaan, bishii lagu go'aaminayey waa bisha May oo maanta lagu jiro Abril 19-keedii waan filaya. Go'aanka aad maanta qaadataan waxa weeye 5 sannadood iyo weliba waxaa laga yaabaa muddo kororsi soo socdaa inay sabab u noqoto go'aanka Burco, oo haddii maanta go'aanka laga soo saaraa uu noqdo ciddii u baahnayd baa la keenayna lagaga seexdo lagagana ciilbaxo, amba uu noqdo 5 sannadood oo qofku codkiisii kaga qoomamoodo qofkii aad dooratay ma sidan buu ahaa. Sidaa darteed shantan sannadood ee aynu u soconno, aynu doonayno Burco halkay u socotaada in halkan bil lagu go'aamiyo. Qof waliba ka soo fikiro 45-kaa cishe ee hadhay qof nooceeya baad u dooraysaa degmada. Qofkaad u dooraysaa ma yahay qofkii degmadu doonaysay, ma yahay qof degmada u soo shaqaynaya, mise waa qof u soo shaqo tegey? Ood kala saartaan, qofna waa qof u soo shaqo tegay, waxa la yidhi nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Sidaasoo kale dadkii loogu kala saaro. Marka baaqa aad gudbinaysaan, fikirka aad xambaarsan tihiin iyo fariinta aad qaadaysaanba waxa weeye maanta Burcoyay u baahan tahay. Ururada aad matalaysaan iyo bulshada aad ku noqonaysaan inaad u qaadaan beejka noocaasa ayaan runtii rajaynayaa. Ururadana runtii waxaan leeyahay sidan hore idinku ballan qaaday ka farxaan ahaan waa idiila shaqaynaya. Guushu haddii aanu guulaysanno waa kula shaqaynaya, guuldarra lacalla haddii ay timaado xataa anu waa shaqaynaya oo waa idin garab taaganahay, mar walbana waa idin dhinac joogaa insha Allahu tacaala. Ma ihi qof guuldarra idinkaga tegaya, qof maalintu guulaysto albaabada idinka xidhanaya. Sidoo kale waxaan ballan qaadi doonaa iminka bulshada waa ku dhex jiraa, waa la joogaa, kuraasidayda iyo maqaamkaygii hore waa fadhiyaa. Maalintan xildhibaan noqdo inaanan muraayadaha dallaacan doonin, inaanan bosishanka fadhiisan jiray mid ka duwan fadhiisan doonin, inaan xaalka bulshadu ay ku sugan tahay iyo keena jilicsan iyo ka xogogaalka u baahan intaba xaalka ay ku sugan yihiin insha Allahu inta awooddayda isu soo dhuldhigi doono. Boosishiga aad fadhiisataanna idinku iman doono, goobihiina idinku soo booqan doono, saynu horeba isugu soo booqan jirnay. Idina xafiiska iyagu iyo xafiiska golaha deegaankuba idin furnaan doonaan. Aniga iyo mar labaad suldaan iyo musharaxiinta la midkaa waxaanu isbidnay inaan Burco wax ka bedeli karayno. Sidaa darteed maadaamaanu isbidnay, waxaanu bidnay bulshadana hor fadhidaana kuwii nagu taageeri lahaa inay yihiin, inaad ballankaasun iduna noo oofisaan oo codka aad noo raacisaan. Insha Allahu anigana xildhibaannimada inaan ku soo baxay ugu ducaysaan isla hanka suldaanna, maadaama uu caawa idin fadhiyo uu bulsho badanna dhegaysto, in Ilaahay maayarnimada ku guuleeyo uu fikirkaa xambaaro. Anna insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa ragga garab istaagi doona markaanu hawshaa ku soo wada baxno, maadaama fikirka uu xambaarsan in badan aan dhegaystay, maadaama shirarka uu soo galo aan dhegaystay, maadaama su'aalo badan oo la weydiinaya aan dhegaystay, wax badan oo aan maanta danta u arkay ay ka dhex muuqatay. Sidaa darteed ducadiinna labadeeduba waa u baahannahay, ducada inaad noo ducaysaan oo runtii aad nala garab istaagtaan, codkana noo raacaysaan. Intaasaan kolley kaga baxayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa akaademiyadan Maanmaal oo runtii min urur sanad guuradeedii iyo maanta waa ay akaademiyad ballaadhan tahay runtii aanu soo garab joognay. Sidoo kale ururada laftoodna inay han yeeshaan sidaa oo laga gudbo maalinba darajo la istaago oo urur kasta macna loo sameeyo, ururada laabtoobada ka saarno, laakiin urur midho dhala aynu keenno sida uu soo kacayo kadibna uu noqdo akaademiyadda Maanmaal iyo wax u dhigma. Marka akaademiyaddana in lala shaqeeyo oo ururadu ay la shaqeeyaan oo ay xafiiskeeda yimaadaan, buugta akhristaan, buugta runtii maanta leadershipka lagu noqonaya ay researchka ku sameeyeen. Xildhibaanadoo keliya uma baahna, adba xildhibaankan arrimaha bulshada u shaqeeyaad, nin waliba halkiisu xildhibaan ku yahay. Xildhibaan kelmadda marka la leeyahay, ninka hormuud arrimo bulsho u ahay waa u xildhibaan, ninka meel hoggaaminaya waa u xildhibaan. Sidaasoo kale si aad u noqoto halkaagan waxaad ku hogaaminaysay buuggooda inaad soo iibsataan oo xafiiska aad ku booqataan. Aad baan ugu hambaliyeynayaa xafiiskay shalay ku jireen 3 mitir ilaa 4 mitir buu ahaa, maantana waxay ku jiraan guri dhan oo baloo dhowdhowa. Taasina waa dadaal ay ku gaadheen.
Insha Allahu waxaan si gaara ugu sii ballan qaadi doonaa inaan loo shaqayn doono wakhtigan aan ololaha ku jirno iyo wakhtiganu tegi doonaba, insha Allahu Maanmaal oo aanu garab taagnaan doono. Xildhibaan ay dirsatayna insha Allahu aan noqon doono, dhammaan arrimaha bulshaduna ay wada dirsadeen noqon doono insha Allahu. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa mahadsantihi.